Loo baahan yahay heshiis dadkan degdeg in la dhex dhigo. Heshiiskana wuxuu ka gaari karaa odayaal dhaqameedkii iyo culimadiinka yaa heshiis gaari karaa. Gumaysi weligii heshiis gaari mahayo. Seef wuxuu marinhayaa isha dila wuu ka waxaan way ugu darartaa, way ugu darartaa Itoobiya inay macnaha Soomaali isku jabto. Imisa ka dhimatay? Hullu hulaajow, hullu hulaajow, imisa ka dhimatay? Xagga Soomaali sideed waa Soomaali, xagga Somaliland imisa ka dhimatay? Isku dar buu leeyahay. Idinka waad kala xisaabtanaysaan, laakiin gumaysigu wuu isku kintirsaday. Buugga ugu jirtaa inta isku wada dhimatoo dhan, ama Ogaadaan u sheeg, ama Isaaq u sheeg, ama Habar Jecel u sheeg, ama ishiga Ciidagalo u sheeg, ama reer Cabdilla u sheeg, ama reer Isaaq u sheeg, waxaa doonta u sheeg. Asagu waxaa weeye Soomaali hulhulaajow kam imisa way u tirsan tahay inta dhimatay maanta oo ah cadowga jabay ee ka jabay Etoobiya, oo hadhow haddii dagaal laisku qaado Etoobiya la dagaali lahaa. War waxaa loo baahan yahay maskaxda saliimka ayna shaqayso. War culimadiinka masaajida intay kacaan garhka ka dheerdheer ee ii sheegeen intiqullah waxay tiri leh adeer haddii la kura masaajida lagu gabada mehe dhiigaga in la kala baajiyo oo dadkan islaamka la kala baajiyo oo cadowgu wuxuu danta uu leeyahay lagaga takhaluso oo siyaasiga afar kujeeblaha la qabto oo ninka sida xun u hadlahaya jeel la geliyo weeye. Nabadduna markaad gurigaaga ka aas-aaska ka bilowdo yaad ii sheegay nabad heshaa. Kama helaysa halkan inta ka tagto inaad waqooyi tagtid oo waqooyi aan dhaho nabad baan ka soo aslaaxo, reer waqooyi baan nabad ka doonahaya oo nabadgelyo ma aha. Waa inaan ii sheegay Jigjiga ka bilaabo, waa inaan Qoraxay ka bilaabo, waa inaan Afdheer ka bilaabo. Markaan taas soo aslaaxiy inaan oola imaado weeye. Anigu xaggayga waan ka soo aslaaxiyay inaan riyaalo dad islaam aynu nahay. Xaggana Hargeysa iyo Burco iyo Berbere marka laga soo aslaaxiyo oo nabadgelyada seef laga dhigo, dabku munaafiq fido muumin baa ku gubta. Waxaan arkay gaari lagu billiqaysanay baalkii dadka gaariga billiqaysanaya dhowrhay xagga kale inay dhowrhayeen miyaad u malayn ku kaloo loo dhigaa la billiqaysanaya. Waa inay gaarigaas culimadiinku ka istaagaan oo la yidhahdo gaarigan xaq maaha in la billiqaysto oo laga soo aslaxiyo iyaduna halkaas oo loola tago la yidhahdo waad arkaysin inaanu qabanay gaarigii dadkii xoolihii boobay aan qabanay xidhnay haddaanu culimadiinkii nahay indhaargaradkii nahay. Anagu waxaan doonaynaa xaggan ammaanka inaad sugtaan. Qofkii far dhaqaajiya in dhab la siiyo tuugga ee raba inuu muuminiinta gubo. War hadalkaanoo dheereeyo biyo biyey ilmaadan rayaanow lafaadan tuuraynin faanfaanka lagama dhammeeyaa layidhi. Dadkan waa dad eheloo wada dhashay, waa dad qaraaba ah, lama kala dhiman hayo. 10,000 oo sano hadduu xabad ayaan isku wadno wallaahi baynan ii sheegay kala go'aynin. Ilma adeerayaalow yaan laga tegin sharafta iyo karaamada iyo subcadda, yaan laga tegin dadkan hashiisa la dhex dhigo ee gumaysiga loo isticmaalahayo ee loo isticmaalahayo dila kuureeye odayaal qabiileedka ee ii sheegay dila kuure. Rag waxaan arkaya garku caddaaday oo dagaal ku baaqahayo oo dagaal ku baaq macnaha ii sheegay dagaalku ugu baaqahay maxay tahay? Dhaqaaluu doonahaya asagu inuu dhinto ma rabe, wuxuu rabaa wiilka shacabka inuu dhiiggiisa gatuu rabaa. War maadeerayaalow, islaam baan nahay, dad muuminiinaan nahay, deris baan nahay. Dhan kastaba islaamnimad kaa shaqeeyo, derisnimad kaa shaqeeyo, dadkan hala kala baajiyo. Culimaudiinkana way cambaaraysan yihiin aad iyo aad, 100% way cambaaraysan yihiin. Culimaudiinku way cambaaraysan yihiin, waayo masaajidada nooga khudbadeen jamcaha, laakiin ma aadaan meelaha dhib ka dhacaya, ma dhex istaagaan iyagoo diintooda iyo kitaabkooda wata, ma dhex istaagaan. Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantay. Dhirrinow ma joogtaa Dhirrinow?
Waan joogaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa
Soo dhawaa.
dhammaantiin madasha inta saaran iyo inta hoosta joogtaba waan salaamayaa. Maanta waa cusub baa beryey, sanad cusub baa la galay, nabad cusub baa la galay. Deegaanka waan dhegeysanayey waxyaabihii badnaa ee ka dhacay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kaga hadlay, uu nabadda ugu baaqay, uu weliba sida dhabta uga hadlay, uu yidhi waxaan kuri waxaa islaanaya waa shacabkeennii, waan ka xumahay arrinkaana saddex guddi oo kala nooc ah ayaan u saaraya. Horta iska akhrisan may joognaa dadkan imanka nabaddu ma soosho oo soo ay kuma gaadho, laakiin colaadda imanka dadka qaangaadh u ahoo aad ay u jecel yihiin, laakiin nabadda ma burburiyaan. Laakiin deegaanka waxaa maanta ka jira nabad. Awaare waa lagu wada hadlay, Garxajisi ogaadeenba waa wada hadleen, haan kastaa way joogto ogaadeen, haan kastoo Garxajisina way joogtay intii ku mateli lahayd. Hadalkii madaxweynahana waa la ayiday, waa la qaatay. Nabaddu madaxweynuhu soo jeediyey ayay cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo intaba dubka xidhanba qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad wiil baa ku koran, laakiin colaadda wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhinto wiil kuma dhasho. Hadalkaas kalaam laga jari maayo, waa qowlu thaabit. Waxa weeye anana ma jecla haddaanu Isaaqnahay ama Garxajisnahay uu ka galo Daarood amba Ogaadeen, wiilka Daarood amba Ogaadeenna Garxajis waa isku midan yihiinoo waa laba aan la kala sooci karin.
Ood wadaag baanu nahay, ehel wadaag baanu nahay, dad aan kala maarmin baanu nahay. Daaqu nooma kala xisaabsanaa. Inanka jinaaba ka yimaada ama samu ka yimaada, inanka taaloole iyo qorile ka waxaan ka foofsada adhigiisa, labada adhig way isbarbar daaqaan, deegaanku uma kala socna oo dhirta uma kala socna. Nabadaa la qaatay waatana ku badhaari lahayn. Nimankaa Ogaadeen waa niman nabadda aada u yaqaana oo aan waxaan ku uri qowlkagabax hore aan la aqoon. Waxay gadaal ka keenin hadda anagu fili maayo haddaanay horeba u aqoon. Haddaanu Garxajisnahayna nabadda Ogaadeen waanu naqaanaayo. Maanta ka dhowka tahay saddexda culimmada ugu waaweyn bay soo saftaano, saddexdii horta waa idinka haynaayo. Taa mala maanta waa idinka yar dhab, dibna loogu noqon maayo. Anana waxaanu idin nidhi taa qaadatay baanu idinla qaadanay tin dacwoolayna. Waxaan ku uri madaxweynahaba dhameeyey, saddex guddiyo kale nooca uu soo saaray, maadaama niman Isaaqayin de annaga dantayda danta Isaaq umaanu ka sheekaynanaa oo wax naga galeen. Markaa madaxweyne wuu nala qaatay, Ogaadeen waa nala qaatay, dee dhib kama jirto. Warsangeli iyo Sanaa iyo beriga Somaliland marka loo soo yimaado, nabadda Garxajis oo Ogaadeen qaateen miyaydan garan waayeen? Laakiin Warsangeli waxaan leenahay nimanka Muuse Ismaaciil ee Garweyn wada heshiis baa dadan idin ku jirtaayo. Maanta Somaliland in la kala jarjarto oo loo kala abtiriyo soo hore umay jirin. Maanta inaad samaysaan ma aha. Calankaasi waa kan kusoo nabad maalay. Somaliland waa tii ay ku Somaliland tahay, waa taa lehada codbixinta maxaa magaalada Hiblaayo loo dhigi waayay sanduuqa ee dalkaaga ahayd. Waxaanu idin nidhi Warsangeliyo dad waxgaradaa baa tihiin, salaadintii ugu horreysa Soomaaliya lafiskii ugu horreeyay baa tihiin. Waxaweye waxgarad kama madna ilmaada rayaal. Warsangeliyo Laascaanood waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo lagu caanamaalay. Beerta xorriyadda lasku dhaarsadaayo. Xitaa dagaalkii waxaan ku uri Daarood iyo waxaan ku uri muu saamayn iyo Isaaq. Waxa weeye waa dad dadka iska jecel, waa dad dadka iska fahmi og, waa dhul barakaysan. Markaa Sanaagna arrinkeed waxaan u malaynaya inu rajaynaya nabadda Dacwala iyo Awaara ka dhacday inay saamayn doonto, maadaama marka horeba dadkan isku ood yihiinoo meel marka wax ka kacaan meesha kalena ka kacaan. Nabaddu haddii halkaa ka bilaabata, halkana waa ka bilaabmaysaa. Warsangeli waxaanu leenahay nabaddaa qaata oo nabaddaa keena, soo colaadda u keenta nabadda ka dabageeya. Annagu alaanka haddaanu Garxajisnimaanaa hadal colaadnayda kuwa wanaa baaqin, nabaddii horeaanu ku taagannahay, deegaanka in la wada leeyahay waanu ku taagannahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin ehlu salaada oo aan dhiig islaam oo daata aan jeclayn. Waa ninkii isagoo kursiga helay 2017-ka yidhi ku fadhiisan maayo kursi dhiig ku daatay. Madaxweynuhu waa madaxweyne miyir qaba, waa madaxweyne tusbixiisa sita, waa nin shantiisa salaadood tukada, waa nin safka hore taagan, waa nin samatalisa. Nin kasta oo nibo ka samatalisan yahay wuu ag fadhiyaa. Ninkaasi waxa weeye waa madaxweyne miyir qaba. Yaan laydinka horeyn, yaan saami qaybsigiina waa hesheene, ka badan baa helaysaane. Ilmaada rayaan era kalaamkiisa qaata oo ku raaca oo mu'ayida. Dhulbahanta waxaanu leenahay Dhulbahanta sidii hore si ka duwan baan u macaamilana, maadaama dee xorguftii hore dhammaatay, imakana xorguf dambe ma jiriso. Laascaanood waa ummad reer Somaliland, waa niman waxaan ku wuri dada wuxuunbaa laga kala dhex qarxay, dad aynu kala meermano kala go-ana ma jirto. Dhulbahante iyo Habar Jeclena habar lamaan baa laysku dhahdaa, maba kala abtirsadaan. Inanka Habar Jecle 7 jeer buu gelayay, inanka Dhulbahantena 7 jeer buu Habar Jecle gelayay. Sidaasaa la yahay arrinkii waa run, nabad baa jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanay inagoo bishii sanadka maalinta koowaad ku jirna inay nabad inoo bilaamatay. Waxaana dabayaaqada horun bay leedahay. Haddii waxaas alawal noodku wax wacan ku bilaamato, wax wacan bay ku dhammaataa. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Waa kabtankaas.
Maqashaan Ibrahim?